Sheekada muuqaalka waxay ku bilaabmaysaa mid ka mid a waddooyinka magaalada Baariis. Waxaan aragnaa nin saqbarka ka soo baxay godadka hoose ee magaalada. Ninkaas waxa uu bilaabay inuu tagsi u baadi goob. Intuu ordayay dhulka hoostiis ayaa markiiba laga soo jiitay. Tagsiile ayaa isku dayay inuu caawiyo, laakiinse godkiiba ayaa markiiba loo jiitay. Tagsiilihiina meesha ayuu ka baxsaday. Taas kadib waxaynu la kulmeynaa saddex dhalinyaro oo Maraykan ah, waa Brad iyo Chris, waxayna u socdeen bartamaha safarka qaaradda Yuruba. Intii ay tareenka fuushanaayeen, haweeney Faransiis ah ayaa soo agmartay. Chris ayaana ku dhiiraday inuu la hadlo, laakiinse inantaasi cidna uma aysan jawaabin. Labadii dhalinyaro oo kale ayaa ku camirtay. Saddexdooda waxay soo gaareen magaalada Baariis, khaasatan waxay soo gaareen Eiffel Tower. Andy ayaa bilaab inuu xisaabaad u ku sameeyo buug yar uu watay. Markiiba xarig dheer ayuu la soo baxay. Saaxiibadiis ayaa waxay bilaabeen inay ka wareystaan waxa uu sameynayo. Dabadeedna waxay maqleen qof soo socda. Isla markii waxay bilaabeen inay isqariyaan. Waa gabar yar oo aad u qurux badan ayaa taawarkani timaada, iyadoo weliba ilmeynaysa, waxayna ku dhowdahay inay boodo. Andy ayaana markaas isku dayay inuu iyada uu badbaadiyo, laakiinse indha adig waa istuurtay. Isna waxa uu bilaabay inuu iska daba tuuro, maadaama isagoo lugta xarig ugu xirna. Labadii saaxiibo oo kale ayaa isaga qabtay, laakiinse inantaasi kabteedii oo keliya ayuu ka qabtay. Dhulka ayayba horay ugu dhawaad, sidii ayayna dhulka ugu dhacday. Halka isaga bedelkiis asxaabtiis ayaa soo dhuftay, madaxa ayuuna birta ku dhufsaday. Mar dambe ayuu kacay. Brad ayaana tusaya kabtii uu inanta ka qabtay, waxayna u sheegeen inay ka caawinayaan helidda inantaasi. Labadoodii dhex bartamaha magaalada ayay joogeen, iyagoo weliba iska dhigaya dad masaakiin ah. Shilimaad yar ayaana la siinayay. Cisbitaalka dhexdiisa Andy waa uu rumaysan kar waa inuu indhihiisu ku arkay inantii xalay dabaq iska soo tuuraysay, iyadoo qaab kaalkaalis ahaan u labisan. Markiiba waxa uu bilaab inuu kasoo daba ordo isagoo dhoola cadaynaya, laakiinse dhakhtar ayaa gadaal kaga yimid oo albaabka qaybta dambe kaga dhuftay. Sidii ayuuna dhulka ugu dhacay. Inantiina meesha sidii ayaa looga waayay. Hadda waxaan ogaanayn in inantaasi ay ka xaday qalbigiisa. Markii asxaabtiisi ayaa u yimaaday oo u sheegay inay u hayaan war wanaagsan, goobta gabadha laga heli karo iyo in magaceedii uu yiraahdo Seraven. Sida ugu dhaqsiyaha badan meesha ayay yimaadeen, gambaleelka guriga ayay garaaceen. Serafina ayaa soo baxday iyadoo dharka kalkaalisada qabta. Kabteedii markii loo dhibay, gacanteeda dhiig ayay lahayd. Si deg deg ayay ugu mahad celisay oo ay albaabka xiratay. Tani qof walba ayay ka shakigelisay. Chris Brad oo rab inay meesha ka tagaan, Andy waxa uu sheegay waxaa laga yaaba in gabadhan ay rabto inay mar kale waxyeelo isku gaarsiiso. Albaabka ayayna si adag u garaaceen. Mar kale ayayna furtay oo ay ka bariday inay iska baxaan. Markay diid inay baxaan, waxay u sheegtay inay labadooda ay dating ay aadiyaan caawa. Asxaabtooda waxay isku day inay Andy ay hagaajiyaan. Isla markii iyadii ayaa u timi. Labadoodii waxay aadeen meel cafeteria ah. Markiiba kofeegi ayaa ku daatay. Safrina ayaa ka shakiday, halkaisna uu sheegay markiisii ugu horreysay oo uu ka naxsan yahay maadaama uu jeclaaday. Isla markii way u qalbi naxday, waxayna ku qasbanaatay inay markaa labadooda ay sheekaystaan. Isla mar ahaanta meesha nin macbiil kale oo maqaaxida fadhiya ayaa yimaaday oo bilaab inuu Andy uu feero. Xitaa saaxiibadiisii kale ayuu ku daray. Safrina ayaa isku dayday inay joojiso. Inantii maqaaxida ayaa iskaga baxday. Andy ayaa bilaab inuu kasoo daba tago. Labadooda markan way isku soo dhowaadeen. Inantiina waxay u sheegtay inuu joojiyo raadinta uu raadinayo iyada. Andy qalbijab aad u weyn ayuu dareemaya, waxuuna ka welwelsan yahay inantaasi caafimaadka maskaxdeeda. Dabadeed saddexdooda waxay go'aansaday inay booqasho kale ugu yimaadaan guriga. Markii albaabka fureen, nin kale lagu magacaab ayaa ka furay, waxauna u sheegay in Safrin aysan halkani joogeen iyo inuu isagu jecel yahay inuu dadka Maraykanka uu marti qaado. Saddexdood ayuu ka dalbaday inay soo galaan, laakiinse Andy waa uu diiday martiqaadka. Ninkaas waxa uu dhiibay warqad, isagoo weliba ku yiri xafladda goobtaasi ayay ka qayb gashay. Andy asxaabtiisii kale meesha xafladdu ka dhacaysay ayay markiiba yimaadeen. Waardiye ayaa meesha jooga. Markii ugu horreysay waa uu u diiday inay dad Maraykan ah ay gudaha galaan, laakiinse Andy ayaa markaasi farsamaysan dhammaantoodii kusoo gudbiyey. Meesha dad badan oo qariib ah ayaa jooga, balse Safrin ma joogto. Andy ayaa ku yiri, idinku isii suga, aniga ayaa guriga dib ugu laabanaya. Albaabka markii uu gargaraacay, ma jiro qof xitaa ka jawaabay. Waxauna arkay iftiin qaybta hoose kasoo baxaya. Isla mar ahaanta waxa uu go'aansaday inuu qaybtaas uu ka galo. Waxa uu arkay Safrin oo markaasi qof isku xiran. Daaqada ayuu soo jebiyey oo qolka hoose soo galay. Inantii aad ayuu oo la yaabtay waxa uu halkani kasoo doonay. Kadib Chris waxa uu u sheegay inuu Andy oo hadeer uu joogo xafladda. Warqadda xafladda ayuuna u dhiibay. Safriina ayaa u tilmaamtay goobta furaha uu yaalo. Chris Markiiba furaha ayuu soo qabtay oo uu bilaabay inuu ka furo. Isla markii haweeneydaasi Chris ayay madax wax kaga dhufatay oo ay albaabka ku xirtay. Mar dambe ayuu tasoo qof isku xiran, furihiina meesha ayuu yaala. Dhismaha oo dhammi waa faaruq, balse meel ayuu qof ku jiraa. Chris waxa uu bilaab inuu qayliyo isagoo caawimo dalbanaya. Safriine ordays ayaa goobta xafladda timaaday, cabsi badan ayay dareemaysay. Gudaha markay soo gashay, Andy ayay soo qabatay oo ay ku tiri, "Meeshan waa khatar ee inaga mari." Laakiinse nin Jack lagu magacaabo ayaa diiday inay meesha ka baxaan. Andy ayaa tunnel qarsoodi u horseeday, isla markii nin kale ayaa ku canaantay sababta u sii daayay. Chrisna dharkii oo dhim ayuu iska siibay si uu markaasi furaha usoo qaato. Nasiib wanaagsa furihii waa lasoo riday, jaakadiisii ayuuna kusoo dhacay. Safriina waxay sii waday inay wiilka ay meel god ah ay kula cararto. Iyadu xitaa qaabkeedii ayaa isbedelayay. Markii ay dhunkatay, waxa uu dareemay inay gacmuhu ay cidiyo ay xajinayaan, iyadoo weliba ku amartay inuu hadeer meeshan uu ka cararo, godkaasi ayayna ku tuurtay. Andy weli waa uu walwalsan yahay, khatar badan ayaana meesha ka dhalatay. Haweenaydu xitaa waxay ku dhowdahay inay aayar aayar ay isku bedesho. Goobta raggii meesha joogay oo dhammi waxay bilaabeen inay hadir ay isbedelaan. Caawa dayax buuxadka ayay ku beegneed, sababtaas ayaana godkan qarsoodiga xaflad loogu dhigay. Islamarkiiyey ayay wada noqdeen. Xitaa Safriina ayaa isbedeshay, Bredna sidoo kale meesha ayuu joogay. Dadkii kale oo dadka caadiga oo xafladan kasoo qaybgalayna dhammaantoodii iyeydii ayaa waxay bilowday inay wada cunto. Ninkii dibadda joogayna islamarkii boorkii ayuu fujistay, dadkii ayuuna albaabka ku xiray. Chris mar dambe ayuu soo kacay, goobtii ayuuna bilaabay inuu hubiyo. Halkaas aad ayuu uga argagaxay, waana marka uu yey meesha ku arkay, balse lugo la'aan ayay ahayd, waa ay gurguuranaysay. Chrisna waxa uu isku dayay intii karaamkiisa inuu albaabka uu furo, balse meesha armaajo ayay ahayd. Makhluuqaasi waxa uu ku dhowaa inuu qabto qaybta dambe oo uu horay ka soo galay ayuu ka baxay. Brad cabsi badan ayuu dareemayay. Tunnelka markiiba yey ayuu ku arkaya, balse dabka ayaa badbaadiyey. Yeydi ayaana weerar ku soo qaaday, biyaha ayuuna ku dhacaya. Andy isagoo argagaxsan weli tunnelkan ayuu ordayay, yeydi ayaana soo bursanaysay. Markii dambe qofis ayuu ku xiray yeydi, qofiska ayay soo jebisay iyadoo ku dha inay markaasi cuntana. Markiiba waran ayuu geliyey, sidii ayuu meesha uga cararaya. Sidaasi la mid a tunnel ayuu rab inuu galo, laakiinse markiiba lugta ayaa laga qaniinaya. Subaxnimadii xigtay guriga ayuu ka toosaya. Gurigani Safriina ayaa joogta, saaxiibkiisii ayaana daaqada uga qaylinaya, isagoo weliba ku amri inuu si deg deg u soo baxo, balse Safriina ayaa u timaaday oo cabitaan siisaya. Intay labadoodii wada joogeen meeshayay ayaa timaaday. Markiiba daaqada ayuu bilaabay inuu iska tuuro, waayo xaaladiisii jireed ma fiicna. Saaxiibkiisana sidoo kale markii ayaa la kaxaystaya. Kadib Andy ayaa goobta yimaaday, meydad badan ayuuna meesha ku arkaya. Waxauna gartay in hadda qofka meydka biyaha laga soo helay uu yahay saaxiibkiisii Brad. Isla markiiba laba nin oo dembi baaris ayaa isagu yimaaday si looga wareysto meydadka maqaan, balse ma jirto qof isaga rumaystay. Markaasi waa lasoo fasaxay. Andy dibadda ayuu yimaaday, dadka aad ayuu ola yaabay. Markiiba meel maqaxiya ayuu soo galay, waayo gaajo xun ayaa haysaya. Waxaa dareenkiisii oo dhimi jeedatay haweeney lagu magacaabo Ami. Sidoo kale iyadu waa dalxiise Maraykan ah. Labadoodu waxay bilaabeen inay wada casheeyaan. Aad ayuu ola yaabay, habdhaqan qariib ah ayay leedahay. Markiiba saxanka la keenay waa isla ruuxaanta saaxiibkiisii Brad. Aad ayuu hareeraha oo dhami uga baqay, waxauna bilaab inuu musqusha u ordo. Ilaa hadda Brad ayaa la joogaa. Brad ayaa xitaa u sheegay in Safrina laftirkeedii xitaa ay zombie ay tahay. Habeenkaas oo dayaxu caddaadana waa isbedelaan oo ay dadka cunaan. Isla mar ahaanta Andy iyo gabadhi ayaa isa soo raacay isaga oo tamashlaynaya. Waxa uu arkay kabta oo uu xasuustay inuu khalad samaynayo. Nin ayaa si dhuumasha oo la socda, dayaxa ayaa caddo noqday. Waxa uu dareemay inuu hadda isbedeli rabo. Markiiba meesha ayuu ku orday oo uu bilaabay meel balli ah inuu isku tuuro. Haweeneydu waxay bilowday inay Andy ay raadiso. Markii dembiyaha ayuu ka soo baxay oo uu weerar ku soo qaaday. Inantu waxay isku dayday inay xabaalahan ay isku dhex qariso. Meel god ah ayay soo gashay. Markiiba isna uu ka soo dabagalay. Dibadda markii u soo baxdeen, isla markii isaga ayaa soo weeraray oo meesha ku cunay. Xitaa nin kale ayuu meesha ku weeraray. Subaxnimadii ayuuna ka dhex kacay wadooyinka, saxafiyiinta ayaana sawir ka qaaday. Ragga ayaa waxay bilaabay inay markaas ay kaxeeyaan. Isna dembiyadani waa uu inkiray, waxauna arkay in haweeneyda si xun hadda loo cunay. Laakiinse waxa uu arkay haweeneyd oo indhaha kala furtay, iyadoo weliba habaaraysa. Iyada iyo Brad ayaa markiiba ag joogay, laakiinse ciidamadu ayay ahaayeen oo ay ku amrayeen inay dib ugu laabto Maraykanka. Andy dibadda markuu u soo baxay, Brad iyo.
Gabadhii Aami ayaa hadda daba socdaa. Isla mar ahaanta raggii burcadda ayaa u yimaaday oo si khasab ah isaga ku qafaashay, ina geliyeen kiniisad duuga oo iyaga u sheeg inay yihiin qabiil yey ka kooban, laakiinse adiga si shil ah ayaa isku badashay, waxaa ku qasbanta inaad kooxdeena kusoo biirto. Markaas adiga lagu ogolaado, saaxiibkiisii Chris ayaa la soo xiray oo lagu amray inuu dilo Andi. Arrinkaas markii hoos qalbigiisa waa uu siin waayey oo uu bilaab inuu raggii weerar ku qaado. Raggii ayuu la dagaalamay. Si kastaba haatee raggu laftirkooda ayay ahaayeen, waxayna ahaayeen rag tiro badan. Safriina ayaa qaybta dambe ka timid oo meeshii dab ku shiday, sidii ayay wiilka oo la soo carartay. Waddadii ayay batrool ku shubtay si aysan u soo marin oo godkii oo dhami wada holacayay raggaas uga dhigtay, iyagiina biyaha ayay isku tuureen. Gurigeedii ayay keentay, waxayna tusaysaa muuqaalka aabbaheed, iyadoo ku tiri: "Kani waa seynisyahan tijaabada u waday awadeed ayaa khaldantay, isaga ayaana lugaha laga cunay. Waana odaygii ugu horreysay aan bilowga arkaynay oo markaasi iyaydu ay qaybta hoose ee biyomareenka u jeedanaysay." Habeenkaas waa uu badbaaday, laakiinse markii uu toosay lugihiisii ayuu waayay. Kadibna ragga ayaa waxay bilaabay inay guriga Safriina ay yimaadaan iyagoo weliba raadinaya. Daaqadda ayuu ka booday, isna waxa uu bilaabay inuu isqariyo, meel walba ayaana laga raadinayay. Markii dambe baabuur ayuu bilaabay inuu meesha uu ka xado. Si kastaba hatee sidii ayuu shil ku galay, laakiinse Andi weli ma isdhibin. Laba kooxood ayaa bursatay baska dadweynaha ayuuna sidii ku qabsaday oo sidii uga fakaday. Wuxuuna u tegay Safriina oo niyo jabsan, waayo xaaladda aabbaheedii ayaa halis ah. Burcadii ayaana waxay ka burburiyeen sheebaarkeeda. Sidoo kale dhammaan walxihii cirbadihii meeshii yaallay oo dhami ayay sidii ku xadeen. Warqad kale oo baar ah ayuu arkay, waana xaflad kale oo ay raggaasi qabanayaan. Xafladda rag kale oo aad u tiro badan ayaa meesha jooga. Andi ayaa sidoo kale soo galay oo dadkii oo dhammi la hadlaya. Qof kasta waxa uu uga degay in meeshan ay tahay meel khatar ah. Ciidamadii ayaa meesha jooga oo isaga sidii ayaa lagu kaxeeyey. Shacabkii hadeer khalkhal ayay galeen, Safriin ayaana degniinta daartay. Kadibna raggii ayaa yimaaday, cirbado ayay la soo baxeen. Sidoo kale meesha Chris ayaa ku xiran. Markiiba Andi ayaa biskoolada la baxay oo raggaasi weerar ku qaadaya. Meeshii sidii ayay bilowday inay wado uga bilaabmato. Ciidamadii dadkii ayay bilaabay inay kala diraan. Raggaasi cirbado ayay bilaabay inay isku mudaan. Markiiba qaababka jirkoodii oo dhami ayaa si aayar ah isku bedelaya. Yey ayay noqdeen oo ay bilaabay inay dadka ay weerar ku qaadaan. Isna calaamadii ayaa la dhacday foodada. Mid ka mida sanamkii ayaa odaygii waardiyaha ku dhacaya. Dadkii oo dhami waxay bilaabeen inay markaasi ay kala cararaan. Meesha ciidamada ilaalada ayaa yimaaday, iyagoo weliba hadafkoodii ay tahay inay xadir yeydan oo dham ay wada dilaan. Xitaa Chris oo alwaaxii weynaa xambaarsan ayaa meesha ka soo baxay. Bilayskuna waxay rabeen inay dadkani mid mid u toogtaan. Safriina ayaa wiilkaasi katiinadaha ka furtay. Qof walba marka xabad lagu dhufto caadi ayuu noqonayay. Labadooda wadooyin kala duwan ayay bilaabeen inay qaadaan. Labadii askarta iyagoo aan warbahin markiiba waa lasoo weeraray. Safriina ayaa markaasi waxa weerar ku soo qaaday mid ka mida yeyda, laakiinse wakhtigaasi rasaasta ayaa ka dhammaatay, waxayna bilowday inay cararto. Isla markii waxay aragtay nin kale oo cirbad haysta, iyada ayaa bilowday inay isku muddo. Si fudud ayayna hadda isku badashay. Labadoodii si jamc ah ayay bilaab inay u dagaalamaan. Waxaanoo dhammi waxaa yimaaday wiilkii oo bilaabay inuu ninka xabad ku dhufto. Gabadhii sidoo kale xaaladeedii dhaawac ayay ahayd. Andi ayaa u yimaaday oo aad uga argagaxay xaaladeeda, balse waxay markaasi dalbatay inay xadir uu halkan uu ku dilo. Isagu markiiba bileyska ayaa xabad ku furay, sidii ayuuna ku cararay. Wadada tareenka ayuu ku dhacay. Tareen ayaa soo socda, dhinaca kalena yey ayaa ka soo socota. Markii waa u baneeyey, yeyda ayaana sidii lagu jiiray. Rakaabka aad ayay oga naxeen markii uu daaqadu yeydaasi ka soo galay. Yeydaasi dadka ayay bilowday inay si aayir aayir ah ay u cunto. Mar dambe ay dawadu ka baxdayna waa bini'aadam caadiya. Cirbad kale ayuu rab inuu isku moodo, laakiinse markiiba waxaa ka gaaray Andi. Labadoodu waxay bilaabeen inay si adag ay u dagaalamaan. Andi calaamadu arkay waa uu garooshad inuu kan uu horay u dhaawacay. Ninkaasi cirbad ayuu ku dhow inuu qabsado. Markiiba Andi ayaa ka qabtay cirbadu. Andi ayay hadda mudeeya. Markiiba ninkii naftiis ayuu la baxsaday, waayo Andi waxa uu ku dhowaa inuu isbedelo. Andi sidii ayuu ninkii ku qabtay oo uu sidii ku dhammaystiray. Muddo bil ah kadib isaga iyo Safarina waxay ku dhow yihiin inay hadda isguursadaan. Faraantigoodii ayaana markaasi dhacay. Sidii hore si lamida taalada Baariis ayaa bilaabay inay iska tuuraan. Markiiba faraantiga ayuu qabtay oo uu farta Safariina uu sidii ku geliyay. Halkan ayuu ku dhammaaday. La socda kan kiisagalaha idankii. Mahadsanideen.